Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ee kala ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo khudbado xasaasiya ka jeediyey teendhada Afisyoone. Maxay si gaar ah u taabanaysay khudbadda uu jeediyey madaxweynaha hadda wakhtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Wararkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Farmaajo oo laga shaki qabo in uu ka hor yimaado natiijada doorashada dhacaysa 15-ka bishani kadib markii Fahad Yaasiin loo afduubay warbaahinta tabinaysa doorashadaasi. Wafdi heer sare ah oo ka socday wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka oo lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dhoolatus ballaaran oo muujinaya inta ay gaarsiisan tahay rajadiisa la xidhiidha in dib loo soo doorto ka dhigay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga aqbalay. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeenna ku daawateen, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ayaa hortegay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, halkaasi oo ay ka jeediyeen khudbado ku saabsan barnaamijkooda siyaasadeed ee ay ku hogaaminayaan dalka 4ta sane ee soo aadan haddii loo doorto madaxweynaha waddanka. Farmaajo, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ayaa ka mid ahaa 19 murashax oo la qorsheeyey in maantay oo Khamiisa ay hadaljeedintooda ka sameeyaan teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ku sugan yihiin xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya iyo guddoonkooda. Waa maalintii labaad ee hadaljeedinta, waxaana ay ka duwan tahay maalinkii koowaad marka loo eego saameynta murashaxiinta hadlaya, walow maalintii labaad ay xildhibaano kooban tageen howlka teendhada Afisyoone ee lagu dhagaysanayo khudbadaha. Murashaxiinta ayaa la siiyey 15 daqiiqo, waxaana ay kaga hadleen barnaamijkooda siyaasadeed, wixii ay horay usoo qabteen iyo sidoo kale waxyaabaha ay maagan yihiin inay dalka ka hirgeliyaan haddii loo doorto madaxtooyada 4ta sane ee soo aadan. Sidoo kale ammaanka ayaa aada loo adkeeyey, waxaana sugayay ciidamada howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS iyo kuwa booliiska dowladda Soomaaliya oo la geeyey afaafka hore ee xeradaas. Murashaxiinta horey usoo xukumay waddanka ee kale ah Xasan Sheekh, Sheekh Shariif iyo Farmaajo ayaa khudbadaha ay halkaasi ka jeediyeen waxay ahaayeen kuwo xasaasiya oo ay kaga hadleen waxyaaba ay horay dalka uga soo qabteen iyo kuwa ay doonayaan inay hirgeliyaan, iyagoo sidoo kalena hadalka isku leexinayay islamarkaana uu muujinayay mid waliba in isaga hortiis ama gadaalkiis aan waxba laga qabanin howlaha muhiimka ah ee waddanka. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo jeediyey khudbad 15 daqiiqo qaadatay, ayaa waxa uu kaga hadlay marxaladda siyaasadeed ee hadda waddanku uu ku jiro, waxyaabihii horey loo soo maray iyo sidoo kale sida ay tahay in looga shaqeeyo mustaqbalka ubadka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh ayaa waxa uu sheegay in laga soo bilaabo 2012-dii oo uu xukun ka qabtay iyo markii uu ka degay oo ahayd 2017-dii, intii u dhexaysay inuu waddanka ka qabtay arrimo muhiim ah, islamarkaana la kala dhantaalay wixii isaga ka dambeeyey oo uu xukun ka joogay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale Xasan Sheekh ayaa sameeyey ballanqaadyo waaweyn oo ku aadan waxqabadkiisa 4ta sane ee soo aadan haddii uu ku guulaysto madaxtooyada, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen in uusan muwaadin Soomaaliyeed u dhiibi doonin dal shisheeya, islamarkaana uu ilaalin doono sharafta iyo karaamada muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Hadalkaasi oo u muuqday mid uu ku leexinayo Madaxweyne Farmaajo oo lagu eedeynayo in uu dhiibay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ahaa sargaal ka tirsanaa jabhadda ONLF ee Soomaalida dalka Itoobiya, taasi oo ilaa iyo hadda boog siyaasadeed ku ah Madaxweyne Farmaajo. Waxa uu sidoo kale sheegay in amniga waddanku uu si weyn u daciifay wixii isaga ka dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana hadda ay doonayaan in ay sii amba qaadaan sidii wax looga qaban lahaa amniga waddanka loogana xoreyn lahaa ururka Al-Shabaab oo kaga sugan meelo badan, awoodooduna ay sare usii kacaysay sanadihii u dambeeyey, sida uu sheegay. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka mid ah murashaxiinta xilka madaxweynaha u taagan sanadkani ayaa isaguna hortagay xildhibaanada labada aqal, isaga oo jeediyey khudbadiisa ku aadan barnaamijka siyaasadeed ee uu la imaanayo haddii mar kale dib loo doorto. Farmaajo ayaa si aad ah uga hadlay waxqabadka dowladiisa ee 5-tii sano ee lasoo dhaafay, waxaana uu diiradda saaray ammaanka, siyaasadda, dhaqaalaha iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Murashax madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar kale ka codsaday xildhibaanada labada aqal inay codkooda siiyaan si uu usii hogaamiyo Villa Soomaaliya, wuxuuna ku faanay inuu la dagaalamay musuq maasuqa islamarkaana uu xoojiyey dowlad wanaagga Soomaaliya iyo dhaqaalaha, wuxuuna sheegay in xasilooni siyaasadeed iyo kobac dhaqaale uu abuuray muddadii 5-ta sano ahayd ee uu xukunka joogay. Waxa uu sidoo kale intaasi ku daray inuu xakameeyey hubka ay haysato dowladda Soomaaliya si uusan u dhexgelin bulshada Soomaaliyeed dhexdoodana aysan iskugu adeegsan. Dagaalka Al-Shabaab ayuu sidoo kale sheegay inuu xoogga saaray, wuxuuna tilmaamay inay gacanta dowladda soo galeen deegaano hor leh sida Sabiib iyo Caanoole, Jannaale iyo Marka, inkastoo degmada Marka ay gacanta dowladda soo gashay ka hor maamulka Madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale waxa uu sharaxaada ka bixiyey ereyga halkudhigga u ah ee isbedel doon ka socda, wuxuuna xusay in isbeddelkaasi uu ka bilowday meesha hadda la joogo ee doorashada. Isbeddelka wuxuu ka yimid wax la yidhaahdo isbedel doonka fadhiidka ah oo taariikhdeenna ku suntan. Sidaad ogtihiin, isbedel doon ka socda wuxuu ka bilowdaa waqtiyadani hadda la joogo oo doorashada ah, ayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii mar kale dib loo doorto, waxa uu ballan qaaday in uu dalka gaadhsiinayo doorasho qof iyo coda, waxaana uu shaaciyey haddii qof kale la doorto inay taasi ku adkaan doonto oo isaga kaliyu awood u leeyahay, maadaama hadda waxyaabo badan ay u qabsoomeen, doorashadanna ay u suurtogeli weyday inay ka dhigaan mid qof iyo coda. Annaga ugu dhow doorasho qof iyo coda oo qof cusub haddii uu hadda yimaado ma gaari kara taasi, ayuu ku yidhi hadalkiisa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu ku faanay in ay ilaaliyeen faragelinta shisheeyaha, islamarkaana ay diideen in Soomaalida wax loo meeriyo, hase yeeshee dhexdooda ay iyagu go'aan ka gaaraan, islamarkaana beesha caalamku ay korjoogto un ahaato. Waxa uu sheegay in hanaanka dowlad wanaagga ee Soomaaliya 5-tii sane ee lasoo dhaafay uu ahaa mid maqaam sare leh, iyagoo doonaya inay waddadaasi kusii socdaan, Soomaaliyana ka dhigaan waxa uu ugu yeeray dal normala. Waayo buu yidhi, hadda Soomaaliya ma ahan mid normala. Hadaljeedinta murashaxiinta u taagan madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya 2022 maanta ayaa lasoo gabangabeeyey, waxaana la sugayaa 15-ka bishani iyo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kale, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee soo xaadiray howlka teendhada Afisyoone ayaa sameeyey arrin ay shalay sameeyeen oo uu kaga digay guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha Senatar Cabdiqani Gele, taasi oo ahayd in saddex meelood meel ka mid ihi ay timid howlkaasi xildhibaanadii loo baahnaa. Tirada shala timid marka la eego waxaaba kasii yarayd tirada maantay tagtay, iyadoo halkaasi ay khudbada ka jeedinayeen murashaxiinta ugu saameynta badan kuwa sanadkani u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga doorashada ayaana waxa uu sheegay in xildhibaanadu ay ku xadgudbeen dhaartii ay dalka u mareen, Maadaama ay maalin shaqo imaan waayeen teendhada Afisyoone, murashaxiintuna ay xaq u leeyihiin in la dhagaysto khudbadahooda si loo qiimeeyo barnaamijka siyaasadeed ee ay doonayaan in ay waddanka ku hogaamiyaan. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Waxaa soo baxaya wakhtigani shaki laga qabo in madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu aqbali waayo natiijada doorashada ee dhacaysa 15-ka bishan aynu ku guda jirno, kadib markii warbaahinta madaxa bannaan loo diiday tabinta doorashadaasi loona xiray kambani uu leeyahay taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ka mid ah shakhsiyaadka lafdhabarka u ah ololaha dib u doorashada ee madaxweyne Farmaajo. Warbaahinta madaxa bannaan oo tegay teendhada Afisyoone ayaa loo diiday in ay toos u tabiyaan islamarkaana ay galaan halka ay ka socoto khudbadda murashaxiinta madaxweynaha u taagan, iyadoo sidoo kalena la filayo in laga hor istaagi doono maalinta ay dhacayso doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ku beegan 15-ka bishani maalinimada Axadda. Warbaahinta wax ka tabinaysa hoolka teendhada Afisyoone ayaa loo afduubay kambani uu leeyahay taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo hadda laga daawanayo khudbadda murashaxiinta madaxweyne ee u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ee 2022. Shirikadda Fahad Yaasiin ee la yidhaahdo Hon Connect ayaa loo xiray tabinta tooska ah ee layfka khudbadda murashaxiinta iyo doorashada madaxweynaha. Arrinkani ayaa abuuray shaki laga qabo daafurnaanta doorashada iyo inuu Farmaajo qorsheynayo inuu diido natiijada ka soo baxaysa doorashada maalinta ay bishu tahay 15-ka May. Guuxani ayaa hadda ka dhex bilowday murashaxiinta ugu saameynta badan ee u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo ay ku jiraan madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Warbaahinta madaxa bannaan ayaa sidoo kale walwal ka muujinaya daafurnaanta doorashada haddii shirikadani oo kaliya loo sii ogolaado tabinta tooska ah. Waxaa sidoo kale lasoo tabinayaa suurtagalnimo la xidhiidha in sunta budada ah ama dareeraha la isku raaciyo mikrofoonka ay dhici karto in la isku dhexgeliyo mikrofoonada hadallada lagu jeedinayo, taasi oo keeni karta khatar caafimaad iyo in murashaxiinta sida weyn looga baqayo ama Farmaajo uu isleeyahay waxay ku guulaysan karaan xilka madaxweynaha in ay meesha iskaga baxaan. Warbaahinta madaxa bannaan ayaa walaac xoogan ka muujisay qaabka looga hor istaagay inay tabiyaan layfka khudbadaha iyo doorashada madaxweynaha ee dhacaysa 15-ka bishani. Waxaana hadda murashaxiinta xilka madaxweynaha kula tartamaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhexdooda ka taagan guuxaasi la xidhiidha sababta kambaniga Fahad Yaasiin oo kaliya loogu afduubay inuu tabiyo doorashada madaxweynaha iyo khudbadaha laga jeedinayo hoolka Afisyoone. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mar kale xukunka doonaya ayaa loolan adag waxa uu ka wajahayaa murashaxiin saameyn xoogan kula siyaasadda Soomaaliya oo qaarkood horay usoo noqday madaxweyneyaal dalka ka soo arrimiyey, iyadoo dhowr jeerna arrimaha siyaasadda looga soo guulaystay madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibkiis Fahad Yaasiin oo isagana loo diiday ka mid noqoshada baarlamaanka 11aad ee waddanka. Waa tahay saaxiibayaal, qeybaha kale ee wararka ayaynu kusii siqaynaa. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa gaaray wafdi ka socda dowladda Maraykanka, kuwaasi oo ka degay garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Wafdigani ayaa kasoo kicitimay dhanka dalka Jabuuti, waxayna iskugu jiraan diblomaasiyiin iyo saraakiil ka socota wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka, kuwaasi oo diyaarad qaasa ku tegay magaalada Hargeysa. Wararkaan helnay ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in xubnahani uu horkacayo taliyaha ciidanka Maraykanka ee fadhigoodu uu yahay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee Maraykanka, iyadoo loo gudbiyey dhanka madaxtooyada, halkaasi ay kula kulmi doonaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in xubnaha wafdigani ay booqan doonaan dekadda magaalada Berbera oo ay gacanta ku hayso shirikadda laga leeyahay waddanka iskutaga Imaaraadka Carabta ee la yidhaahdo DP World. Ilaa iyo hadda ma jiro wax faahfaahina oo ay xukuumadda Hargeysa ka bixisay socdaalka wafdigani Maraykanka ee gaaray magaaladaasi.
Booqashadani ayaa daba socotay socdaalkii uu dhowaan Muuse Biixi ku tegay magaalada Washington DC ee dalka Maraykanka, isagoo kulamo la soo qaatay madax ka tirsan dowladda Maraykanka iyo jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddankaasi Maraykanka. Hase yeeshee, xogo madax bannaan oo warbaahintu ay ka heshay socdaalka ay wafdigani ku tageen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxay sheegayaan inuu daba socday heshiisyo ay Madaxweyne Muuse Biixi iyo dowladda Maraykanku ku galeen magaalada Washington, kuwaasi oo la xidhiidha sidii Maraykanku uu u isticmaali lahaa dekadda magaalada Berbera oo loo arko goob istaraatiijiya, islamarkaana tartan xooggan ay ugu jiraan quwadaha reer galbeedka. Isfahan dhex maray Madaxweyne Muuse Biixi iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka, khaasatan wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka, ayaa waxa uu ku saabsanaa in dowladda Maraykanka loo ogolaado inay isku ballaariso dekadda istaraatiijiga ah ee magaalada Berbera, halkaasina ay isticmaali karaan milatariga Maraykanka ee ku sugan Geeska Afrika. Waxaana la sheegay in wafdigani ay u yimaadeen magaalada Hargeysa si loo dhammaystiro heshiisyadaasi, islamarkaana diyaaradaha Maraykanku ay usoo cagadhigtaan magaalada Berbera si ay halkaasi uga ilaaliyaan danaha istaraatiijiyadeed ee Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa markii uu tegay Madaxweyne Biixi waddankeeda waxay si cad u sheegtay inaanay marnaba Maraykanku dalgooniya u aqoonsan doonin Somaliland, islamarkaana qadiyadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay hal meel ka taagan tahay. Hase yeeshee, waxay soo dhaweysay cilaaqaad dhow oo ay la yeelato xukuumadda Biixi ee Hargeysa. Maraykanka ayaa wada isku dayo uu kaga hortegayo isballaarinta Shiinaha ee Bariga Afrika, kaasi oo ay hadda milatarigooda ku wada sugan yihiin dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, islamarkaana mid waliba uu doonayo in uu galaangal intaasi ka badan ku yeesho wadamada kale ee dhaca Bariga Afrika. Shiinaha ayaa sidoo kale geeskiisa waxa uu xoojinayay muddooyinkii lasoo dhaafay xiriirka uu la leeyahay dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo taa bilcagsigeedana Somaliland ay u kicitintay dhinaca Maraykanka, iyada oo markaasi ka shidaal qaadanaysa xurgufta iyo loolanka u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka. Markii uu tegay Madaxweyne Biixi magaalada Washington, dowladda Shiinaha ayaa Soomaaliya ku wareejisay hub iyo gaadiid dagaal oo ay markab ku keentay dekada Muqdisho, arrinkaasi oo Somaliland ay si weyn u dhaliishay, sheegtayna in lagu soo beegay xilliga uu socdaalayay Madaxweyne Biixi. Lama oga inta ceshe ay sii joogi doonaan hadda wafdiga ka degay magaalada Hargeysa ee heerka sare ah, waxaana kulamo dheeraada ay la qaadan doonaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiinta kale ee Somaliland. Waa tahay saaxiibayaal, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligani kaalimaha hore kasoo galay murashaxiinta ugu cadcad ee sanadkani u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, isagoo dhoolatus kusoo bandhigay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay munaasabadu qorshe siyaasadeedkiisa kusoo bandhigayay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale u taagan in xilkaasi dib loogu doorto. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu soo bandhigay sababta ay tahay in mar kale dib loogu soo doorto hanaanka dalka, isagoo ujeedkiisa ugu weyn uu yahay Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la. Inkastoo aan ilaa hadda farta lagu fiiqi karin qofka noqonaya madaxweynaha 10aad ee waddanka, haddana marka la eego xildhibaanada iyo qeybaha kala duwan ee bulshadii ka qayb galay munaasabadaasi oo lagu daray qorshe siyaasadeedka uu soo bandhigayay Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu muuqday murashaxa ugu rajada wanaagsan oo dhinacyo badan ay ku wada qanci karaan. Murashax kasta waxa uu leeyahay meelo uu ku liito iyo meelo uu ku xooga badan yahay, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu ku xoog weyn yahay, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha uu ku fiican yahay lagu sheegay inuu fahansan yahay nidaamka dowladnimo, islamarkaana yahay hogaamiyaha hadda isku keeni kara ummadda Soomaaliyeed kadib 5 sano oo dalku nidaam taagtaaga galay. Dhoolatuska Xasan Sheekh waxaa ka mid ahaa in xildhibaanadii ugu badnaa ay soo xaadireen munaasabadda uu ku qabtay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay ka muuqatay inay u riyaaqeen soo bandhigidda qorshaha siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo inuu mar kale dib dalka u hogaamiyo.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay inuu doonayo islamarkaana hadafkiisu uu yahay sidii uu iskugu keeni lahaa ummadda Soomaaliyeed una dhex dhigi lahaa dib u heshiisiin ballaaran. Dhinaca kale, waxaa hadda soo badanaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu soo jeedanayo inta badan taageerada madaxda maamul goboleedyada dalka, si gaar ahna Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen, oo hadda la sheegay in ay la dhacsan yihiin fikirka siyaasadeed ee Xasan Sheekh. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu taageerayo Xasan Sheekh Maxamuud, balse aanu si rasmiya u shaacin si aanu u xumayn xiriirka Villa Soomaaliya, halka Siciid Deni uu taageeri doono Xasan Sheekh haddii uu ku haro wareegga koowaad. Madaxda maamul goboleedyada ayaa la rumaysan yahay inay Xasan Sheekh u arkaan madaxweynaha kaliya ee xukunkooda uu ku badbaadi karo haddii uu guulaysto, maadaama aan looga baran duulaanka maamul goboleedyada. Xasan Sheekh ayaa hadda dad badani waxay sheegayaan inuu koray wadadii dib u doorashada, balse xildhibaanada labada aqal ayaa go'aamin doona cidda noqonaysa madaxweynaha 10aad ee waddanka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga inta. Nabadgelyo.